Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ololaha doorasho ee sida xowliga ah uga bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo Wasiir Fiqi oo si toosa u sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxda la socotaba guul aysan ka gaari doonin magaalada Muqdisho, codna aan la siin doonin, isaga oo kusoo dhoweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale ka hadlay in Somaliland qaylada kasoo yeeraysa ee e-visa ay la xiriirto in ragga caddaanka ah ee argagixisada ah ay kasoo degi jireen deegaanada Somaliland, cadeymo fara badanna la helay, haddase kooxda Daacish ay u dhammaatay oo cid u imaan karta haba yaraatee aysan jirin. Mustaf Dhuxulow oo ah agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliyana si caro leh ayuu uga hadlay waxaa ka socda baraha bulshada, idaacadaha maxalliga ah iyo warbaahinta caalamiga ah, oo uu ku tilmaamay in dacaayad ay tahay, islamarkaana wax la jabsaday oo e-visa la xiriira aysan jirin, arrintaasna ay tahay dowladda Soomaaliya in tallaabo ay ka qaado dhowr qofood oo uu sheegay in ay warbaahinta ka wadaan.
Laakiin waxyaabahan laga aamusi karinaa jira. Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid a mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso, in Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo. Barnaamijyada caynkaas ee aan ka shaqaynaynay oo Soomaalida dhan wad og tahay, waxaan rabaa ma aha barnaamijyo qof iyo laba iyo saddex isu dhigi karaan ma aha. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga waxyaaba ku ciyaari karayaa jira, waxyaabahaasoo ku ciyaari karin. Qofka Soomaaliga wuxuu ka hadli karaa dhaqaalaha, tusaale ahaan wuxuu dhihi karayaa fiisooyinkaa la qaado percentage noocaas xagga loo raro, wuxuu dhihi karayaa dhaqaalaha xagga loo shubo, laakiin qofka Soomaaliga dowladnimada.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa hoggaanka iyo dad ka faa'iideystay howlaha samafal ee hay-adda Somali Community Foundation ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in hoggaanka odayaasha dhaqanka ee Baraawe ay xaqireen waxqabadka hay-adda oo muddo dheer kasoo shaqeynaysay Baraawe iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo qeybo ka mida Kenya, islamarkaana ay sheegeen in aysan jirin hay-ad usoo gurmatay reer Baraawe, dadka degan Baraawe ee xaaladaha adag la qaybsatay. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin qaadaya si uu u heshiisiiyo saaxiibadiisa siyaasadeed ee xisbiga dhexdiisa isku haysta. Soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 16-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda dalka, sida ololaha doorasho ee magaalada Muqdisho ka socda, nidaamka e-visa ee Somaliland cabashada ay ka keentay, iyo weliba howlaha kale ee siyaasadda ee dalka ka jira. Axmed Macalin Fiqi ayaa marka hore waxa uu magaalada Muqdisho sheegay inuu kusoo dhoweynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ee xisbiga Nabad iyo Nolol ka tirsan oo olole doorasho ugu jira in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuusan u malaynin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul uu ka gaari doono magaalada Muqdisho, xilka madaxweynenimona uu ku guuleysan doono, isaga oo sheegay in xaaladda ay adag tahay, islamarkaana layskala soo gudbay xaaladihii hore. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya arrinta buuqa dhinaca Somaliland ka yimid ee ku saabsan in e-visa magaalada Muqdisho laga jaray, Somaliland aan looga soo degi karin. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore, waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, arrimaha gudaha soo noqday, saaxiib dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in sababta Somaliland loogu soo rogay e-visaha ay qeyb ka tahay in la xakameeyo kooxaha argagixisada ah, isagoo sheegay in ragga caddaanka ah ee Carabta iyo caddaanka kale isugu jira ay kasoo degi jireen Ruudadka Somaliland iyo Puntland, islamarkaana sidaasi loogu soo rogay oo la rabo in lala socdo dadka waddanka soo gelaya iyo waxa ay yihiin. Wuxuuna sheegay in howlgallo horey uga dhacay Calmiskaad la helay baasaboorro badan oo markii dib loo tix raacay halka ay kasoo galeen dadkii watay ay yihiin Somaliland iyo Puntland dhexdeeda, taasi oo uu sheegay in hadda Daacish ay culays ku noqotay, qof u yimaadana ay la-yihiin. Wuxuuna ku hanjabay in ay sii socon doonaan howlahaasi, islamarkaana aan la joojin doonin. Wuxuuna sheegay inuu og yahay in dad badan ay baraha bulshada ku weerarayaan, kuwaasi oo reer Somaliland ah. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmay xilli baraha bulshada uu yaalo war ku saabsan in Somaliland laga daayey e-visaha, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya hawada looga adkaaday. Waxaa la leeyahay Somaliland Taiwana caawinaysa, halka dowladda Soomaaliya ay China caawinayso, oo China iyo Taiwan inay ku dagaalamayaan dhinaca Somaliland iyo dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa wararka qaar ay sheegayaan. Laakiin hadalka wasiirka marka la fasiro, waxa uu ka dhigan yahay in reer Somaliland cid ka daysay aysan jirin, e-visaha sidiisana uu u taagan yahay. Ujeeddada ugu weynna ay tahay dadka argagixisada uu ku tilmaamay inay kasoo degaan deegaanada Somaliland in xaaladooda in lagu xakameeyo loogu talagalay ee e-visaha lagu soo rogay dhinaca Somaliland. Puntland ayaa sidoo kale uu sheegay in howshaas ay ka hirgashay, koonfurta Soomaaliyana ay ka hirgashay. Qof kasta oo dalka soo gelayana waxa uu caddeeyey in si rasmi ah dabcan loo ogaan doono qofka uu yahay iyo ujeedka uu u imaanayo Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah la dagaalanka kooxaha argagixisada, istaraatiijiyad ka mid ah istaraatiijiyadaha lagula dagaalayo. Waxa uu ugu baaqay marka dadka reer Hargeysa ama reer Somaliland inaysan buuqin, islamarkaana weli aan la kala bixin oo Somaliland dal gooni aysan ahayn, oo uu sheegay inay ka tirsan tahay Soomaaliya. Sidaas daraaddeed wixii intaasi ka soo hara in macno gaar ah aysan isaga u sameyneyn ayuu ku nuxnuxsaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Haddaba arrinta e-visaha anagoo ku guda jirna ka hadalkeeda, waxaa ka hadlay Mustaf Dhuxulow oo ah agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mustaf Dhuxulow isagoo caraysan ayuu sheegay wax laga xumaado inay tahay in uu sheegay dacayad in laga fidinayo adeega e-visa. Wuxuu sheegay maanta inuu u baahnaa in loo marxabeeyo oo loo hambaliyeeyo oo la yidhaahdo dalkii midnimadiisii ayaad isku soo dhaweysay, maadaama qofka Hargeysa ka degaya, kan Garowe ka degaya, kan Boosaaso ka degaya, kan Muqdisho ka degaya ay dowladda macluumaad ka wada hayso. Laakiin wuxuu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu eedeeyaba inay ku xadgudubtay xogta dad gaara ee la jabsaday e-visa, arrimahaasna ay yihiin kuwo been abuur ah. Haddaba waxa uu shaaca ka qaaday ninkan lagu magacaabo Mustaf Dhuxulow in haba yaraatee aysan jirin wax la yidhaahdo e-visa la jabsaday, dalkanna lasii xoojin doono midnimadiisa, e-visahana ay kaalin ka qaadanayso, islamarkaana shaqo fiican ay wadaan. Wuxuu sheegay in weligii maamul goboleed uusan u gafin, weligii dad gaara uusan u gafin, dowladnimada uu ka shaqayn jiray, haddana dowladnimada uu ka shaqaynayo. Laakiin waxa uu rabo oo keliya ay tahay arrimaha ku saabsan midnimada dalka iyo in la xoojiyo. Dhammaanna been abuur ayuu ku tilmaamay wararka ay baahinayaan idaacadaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee la xiriira in la jabsaday e-visa, 35,000 oo ruux xogtooda inay bannaanka soo baxday, in la sameeyey waxa uu ugu yeeray been abuur baraha bulshada la geliyey oo dad kooban uu sheegay inay wadaan. Dhammaanna waxa uu sheegay dadkaas in gacan bir ah lagu qaban doono oo dowladda Soomaaliya inay sharafteeda iyo sumcadda dowladnimada ay ku xadgudbaan wax loo dul qaadan karo inaysan ahayn ayuu shaaca ka qaaday. Waxaana uu ugu baaqay dadka howlahaasi wada ee baraha bulshada ku jira ee idaacadaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah u shaqeeya inay joojiyaan, e-visahana la taageero oo taageero loo muujiyo, maadaama uu sheegay in uu yahay qorshe cad oo midnimada Soomaaliya iyo ammaanka Soomaaliyaba lagu ilaalinayo meel kastoo ay tahayba. Haddaba wasiir Fiqi iyo Agaasime Mustaf Dhuxulow, aynu daawano qaabka ay arrimahan uga hadleen.
Kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadla inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayo, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii fiqigaa xuub caaro isagii waa meeshii maari saas yidhi. Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaana qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneyd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax leys qasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruut lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteennaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan ee Five Magazine ay soo abaabushay. Shanta Soomaali baa la yidhaahdaa, waa shanta Soomaali bay ula jeedaan, visionkoodu waa dheer yahay. Caaway maadaama xiritaankeedii u dambeeyey laysiiyey, saaxiibadeen Cabdiraxmaan Dheere iyo tiimkiisii Cabdishakuur Mire iyo warninka Xabiib iyo kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey, wixii Ilaahay maaragta u sahlaayo.
Laakiin waxyaabahan laga aamusi karinaa jira. Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid a mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso, in Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo. Barnaamijyada caynkaas ee aan ka shaqaynaynay oo Soomaalida dhan wad og tahay, waxaan rabaa ma aha barnaamijyo qof iyo laba iyo saddex isu dhigi karaan ma aha. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga waxyaaba ku ciyaari karayaa jira, waxyaabahaasoo ku ciyaari karin. Qofka Soomaaliga wuxuu ka hadli karayaa dhaqaalaha, tusaale ahaan wuxuu dhihi karayaa fiisooyinkaa la qaado percentage noocaas xagga loo raro, wuxuu dhihi karayaa dhaqaalaha xagga loo shubo. Laakiin qofka Soomaaliga dowladnimada, heybadda, sharafta, karaamada, midnimada ma dhaawici karayo. Hal iyo laba qof iyo saddex qofoodna kuma dhiiran kara arrintaas. Ma aha arrin lagu dhiiran karo, mana aha arrin la isku dayi karo. 21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, hal maalin kala tag Soomaaliya kama shaqayn, maalinna maamul goboleed wax kama sheegin, maalinna cid gooni oo Soomaaliya u gafa ma jirto. Weligeyna waa dhowrsanaay. Laakiin waxyaabaha laga dhowrsanaa karin waxaa ka mid a oo bareeritaanka barnaamijyada dalka isu keenaya ma loo bareeri karo. Maanta waxaan ka sugaya in la yidhaahdo, maadaama baryahan brobaganda fara badan idaacadaha lagu soo qorayay, taageera halkan ka sugaya in la yidhahdo warsay waxu jiraan, maxaa lagula qabtaa, ETC-ga Soomaaliya isku soo dhoweeyey, sidee waxay yihiin. Kama sugayn barnaamijkii oo halbowlaha u ahay dalka in la isugu hayo in harta halkan lagu weeraro, kama sugayn runtii. Waxaa soo haray midda baasaboorka. Baasaboorka annaga $98 aan qaadnaa, qof ka badan qaadaydaa sheegi doontee meesha lagu qaaday ayaa soo caddayn doonta, annaga shaqo kuma lihin. Gebagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo aniga Soomaaliya in la isu keeno, inay wada jirto, inay wada noolaato, habeen iyo maalin dad ka shaqayn jiraan ku jiray. Itas Soomaalida majority-geeda waana ogoshahay, waana rabtaa.
Waayahay, waa Wasiir Fiqi iyo Agaasime Mustaf Dhuxulow oo arrimaha e-visaha iyo arrimo kale oo siyaasadda dalka ku saabsanba ka hadlay. Somaliland weli halkeeda ayay taagan tahay oo waxay sheegaysaa, mas-uuliyiintooda ay sheegayaan in haba yaraatee wax e-visa ah oo deegaanadooda ka hirgeli kara aysan jirin. Diyaaradihii ayaa lagu dul dagaalamayaa, dadkii musaafirka ahaana laba lacag inay bixiyaan ayay ku qasban yihiin. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladihii ugu dambeeyey ee ka dalbatay dadka Somaliland u safraya ee dalkeeda ka baxaya inay qaataan e-visa, islamarkaana sharci ay tahay arrintan. Sidoo kale diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai oo ka dega magaalada Hargeysa iyaguna waxa ay sheegeen in aysan qaadeen haba yaraatee qof e-visa aan haysan, halka dowladda Soomaaliyana sidaad aragtaan ay weli ku dhegan tahay in e-visaasi uu shaqeynayo, ammaankana muhiim uu u yahay, midnimada dalkana muhiim gaar ah uu u yahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo saaxiibadiisa siyaasadeed heshiisiinaya ayaan eegi doonaa, laakiin marka hore hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana aas-aaskeedii hore laga bilaabay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed sida magaalada Baraawe, ayaa hay-addan waxaa loogu yeeri jiray Baraawe Community Foundation. Somali Baraawe Community Foundation ayaa loo bixiyey, marka dambena Somali Community Foundation ayaa loo bixiyey. Hay-adda Somali Community Foundation waa hay-ad culus, daawadayaal, oo marka la fiiriyo ka shaqeysa howlaha samafalka ah. Hay-addan ayaa dhowr jeer waxa ay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inta ay gaareen ay gaarsiiyeen gargaar u qalma dadkaasi oo ay noloshooda wax kaga bedelayaan. Waxaa dhowr jeer oo hore la arkay hay-adda Somali Community Foundation oo ka shaqeynaysa howlo khayri ah, sida marka daadadka ay jiraan in dadka baca loo geeyo, raashiin loo geeyo, marka abaaruhu ay jiraan in dadka gargaar lala gaaro, marka musiibooyin kaloo dabiici ay jiraan magaalooyin ay ka mid tahay Baraawe in hay-adda ay dadka gargaarto. Muuqaalada hay-addana ay baraha bulshada yaalaan oo la arki karo, islamarkaana ay yihiin muuqaalo si toos ah u qeexaya hay-adda iyo waxqabadkeeda. Muddo ka badan 8 sano ayaa meelaha ay aadka uga howlgashay hay-adda Somali Community Foundation waxaa ka mid ah magaalada Baraawe oo ay gaarsiisay gargaar noocyadiisa kala duwan. Xiliyada Ramadaanta ayay dadka u gurmataa, dadka xanuunsan ayay u gurmataa, goobaha waxbarashada, goobaha cibaadada waa ay u gurmataa hay-adda. Haddaba madaxda hay-adda iyo dad badan oo ka faa'iideystay adeegyada hay-adda oo ku sugan magaalada Baraawe ayaa ka xumaaday hadallo kasoo yeeray odayaasha dhaqanka ee reer Baraawe ee qaarkood hoggaanka u ah, iyaga oo sheegay inay xaqireen hay-adda Somali Community Foundation, islamarkaana waxqabadkii hay-adda halkii ay sheegi lahaayeen in lagu daydo ay tahay ay ka doorbideen in ay hoos u dhigaan, iyagoo sheegay in dagaal uusan kala dhexeynin odayaasha dhaqanka ee reer Baraawe hoggaankooda, islamarkaana wada shaqeyn iyo nabad ay kala dhexayso, laakiin ay isweydiinayaan sababta hoos loogu dhigay hay-adda iyo ka hadalkeeda waxqabadka ay muujisay oo haddana ay usii taagan tahay in waxqabad rasmi ah ay la timaado. Haddaba qaar ka mid a dadkii ka faa'iideystay waxqabadka hay-adda Somali Community Foundation ayaa iyaguna caddeeyey in hay-addaasi ay tahay hay-adda ugu ballaaran ee gargaarka gaarsiisa ee deegaano kala duwan oo Koonfur Galbeed ah, gaar ahaan Baraawe. Hay-addan caadiyan waxay ka howlgashaa ilaa iyo bariga Sanaag, ilaa iyo qeybo ka mid a Kenya, Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka, islamarkaana waa hay-ad ka diiwaan gashan maamulka Koonfur Galbeed, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha kale ee goboleedyada dalka ka jira, iyo weliba dowladda Mareykanka oo xarun weyn ay ku leedahay hay-adda Somali Community Foundation. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay maalmo ka hor dalka ayaa wada abaabul xoogan oo ku saabsan inuu dib u heshiisiiyo saaxiibadiisa siyaasadeed oo ay ka dhex tafatay, islamarkaana buuqooda banaanka uu usoo baxay kadib markii Madaale oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir uu ka xumaaday, saxaafaddana uu soo istaagay in Musharaxa gobolka Banaadir ay u xireen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu yahay Muungaab. Waxa uu Madaale sheegay in kabatolaha kabihiisa la fiiriyo, islamarkaana cadaalad darro ay ka dhex bilaabatay xisbiga, cadaaladna uusan u fali karin dadka bannaanka jooga, isagoo sheegay in shuruuc uu leeyahay xisbiga islamarkaana in la raaco ay ahayd, laakiin xoghaya ku-xigeenka xisbiga mar qura uu ku dhawaaqay in Madaale uu yahay shakhsiga u taagan in uu u arko isagoo taagan in qof kale la yiray waa qofka ku habboon ee gobolka Banaadir loo xirayo kursiga. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa wadahadallo marka wuxuu la bilaabi doonaa Madaale iyo ragga kale ee Muungaab uu ku jiro in la xaliyo ayaana arrintan la rabaa, iyadoo arrinta ay xargaha goosatay. Sidoo kale daawadayaal, wararku waxay intaasi ku darayaan in shalay waraysi uu bixiyey xildhibaan Odowa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay in nin culus uu yahay Madaale, arrintiisana habraacyada u yaala xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka loo raaci doono. Marka xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirka kala shaki ayaa jira, mas-uuliyiin badan oo aamusan ayaa iyaguna la sheegayaa oo sida ay wax u socdaan aan ku qanacsaneen, islamarkaana sheegaya in wax walbaahi ay qaldan yihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin in la helo si buuxda kalsooni, weliba in la ogaado in shakhsiyaadkaas iyaguna xuquuq ay leeyihiin oo xisbiga uusan noqon meel dad gaara u xiran oo keliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena halkan aad nala soo gaartay, subscribe saar channelkeena oo lasii wadaag asxaabtaada kale muuqaalada iyo warbixinada halkan aan kugula wadaagno. Naga soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka oo Hirka Xogaha uu inoogu qoran yahay, iyo weliba waxaad naga soo raaci kartaa dhinaca barta TikToka oo Maslax Xaaji uu ku qoran yahay, halkaasi oo aynu ku baahino wararka koobkooban ee deg dega ah ee xaaladda dalka iyo tan dibaddaba kusoo kororta. Mahadsanidin.